Kulan ku saabsan isku xidhka dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga ee Soyfo oo markaasi kaashanaysa Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS. Waxaana kulankaasi maalgeliyey hay-adda UNICEF Global Fund. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale dadka la nool xanuunkaasi iyo mas-uuliyiin iyo mudan lagu casuumay shirkaasi. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Salaad Xirsi, agaasimaha hay-adda wadaniga ee Soyfo, waxaanu isdultaagay kulankan iyo sidoo kale ujeeddada ay uga gulleeyihiin.
Soyfo waxay ka mid tahay hay-adaha maxalliga ah ee la shaqeeya mashruucan ka shaqeeya UNICEF, ay maalgelintiisana leedahay Global Fund, lana shaqeeya AIDSka Commissionka. Halkan waxaa maanta aynu ku sugannahay dadkii la noolaa xanuunka HIV-ga oo ka kala yimi gobollada Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hawsha halkan aynu fadhinaana waxa weeyaan waa xog waraysi. Waa shirkii labaad ee sanadkan loo qabto. Kii hore waxaa u qabtay commissionka, waxaana lagu aasaasay isku xidh ay dadku leeyihiin. Intii aanu ka shaqaynaynay mashruucan oo sanadkan 2023 ah, waxaanu xog badan ka helay baahiyahoodii oo ay ugu horeeyaan caqabadaha ugu badan ee haystaa inay yihiin caqabadaha sharciga oo aynu u baahan nahay, uguna baaqayno xukuumadda iyo sharci deji golayaasha sharci dejintuba inay dardargeliyaan xeerarka xakamaynta iyo daryeelka ee dadka la nool. Dhibaatooyin badan bay qabaan, wax badanna commissionku uu qabtay, wax badanna way hadhsan yihiin.
Geesta kalena, madaxa xanuunka HIV AIDS ee hay-adda UNICEF, Dr Cabdirashiid Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale Sahre Maxamed oo ah agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee xanuunka HIV AIDS ee Komishanka Xakamaynta Xanuunkaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen xanuunkan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray, qaababka loo kala qaado iyo sidoo kale siyaabaha loo qaato dawada, iyagoo fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bulshada la nool xanuunkaasi.
Markii aan dawada la bilaabin, dawada waxaa la bilaabay 2005-tii. 2005-tii markii la bilaabay, xanuunka HIV AIDS maanta halkuu marayo 10 laab ayuu ka badnaa, 10 laab ayuu ka badnaa. Micnihii 18-kaas sannadood ee dawada dadku qaadanayeen ee dawo la helay Somaliland oo dhan goboladeeda, wuxuu hoos ugu dhacay 10 jeer buu hoos u dhacay. Macnihii waxa weeyaan, qof kasta oo xanuunka qaba oo uu ku dhaco HIV, haddii dawo loo bilaabo, wuxuu noqonayaa viral loadkii ama tiradii viruska ee dhiiggiisa ku jirtay hoos bay ugu dhacaysaa, waxaanay noqonaysaa wax aan la tirin karayn. Micnihii marka inuu gudbiyo ayaa yaraanaysa oo dadkii kale inay ka qaadaan baa yaraanaysa. Waa sababta aynu u leenahay qof kasta inuu isbaaro si qofka hore loogu bilaabo dawada intaanu dad kale u gudbin. Laakiin haddii qofku dadku isbaari waayaan, iyagoo qaba oo aan isogeyn bay ummad badan oo kale u gudbin karaan. Markaa horta dawadani waxa weyan waxyaabaha mucjisada ah ee HIV AIDSka sida weyn u yaraysay ee maanta dunida ka dhigtay xanuun warwarkii aada uga yaraado, inkastoo uu weli jiro oo uu dad cusub oo badani mar walba sanad walba qaadaan, laakiin sidii uu u socday iyo xawligii uu u socday aad buu uga yaraaday. Laakiin yaan la isdhiganin oon la odhanin bahalkii dawaa loo helay oo waxba cudur sahalaa buu noqday. Weli waa cudur loo dhiman karo, qofku uu dhiman karaa, laakiinse dhimashadii way yaraatay, faafidiina way yaraatay markii dawadaa la helay. Dawadan laftigeedu bilaash maaha, dawadan ciyaar kuma iman. Dawadan waxaa loo soo galay dadaal dheer, halgan weyn, tacab weyn baa loo soo galay.
Sanadkan 6dii bilood aynu ku jirnay, runtii run ahaan innagoo commission ahaan iyo dadkan xanuunka la nool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa chairman inoo ah, annaguna waxa weeye commission ahaan dadkii uu igmaday ee mas-uulka idinka ahaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu maskaxdeenna tuujinno oo wixii caqabad ah iyo wixii inoo qabsoomay sanadka dhammaanteedba inagoo hareeraha ka taagan aynu ka wada hadalno oo ka doodno, oo bulshadan xanuunka la nooleyntan halkan joogta iyo intay ka wakiilka yihiinba iyaguna ay maskaxda tuujiyaan oo fakerkooda iyo xigmadooda iyo wixii u qabsoomay iyo wixii cabatina Iyo wixii barnaamijaba ay soo bandhigaan.
Daryeelka iyo dawadu ma kala maarmaan. Waxaa iga dardaarana oon halkan maanta ka faa'iidaysanaynaa, broboganteenu wuu badan yahay. Xanuunkani wax weyn maaha. Xanuunkani macaanka iyo dhiigkarka unbuu la mid yahay. In la isfaquuqaa waa xaaraan, in lagu faquuqaa waa xaaraan, inaad adiguna isfaquuqdaa waa xaaraan.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay dadka la nool xanuunkaasi oo markaasi ka warramay caqabadaha kala duwan ee ay kala kulmaan bulshada.
Caruurahooda iskuulkaa laga soo eriyaa, guryaha lagama kireeyo. Wixii iyaga markaa loo dhiibo ee dee ay helaan wayna siiyaan, waxbana nagama xistiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay door weyn iyo kaalin ka qaadato fariimaha wacyigelineed ee bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunkaasi iyo sidoo kale bulshada la nool xanuunkaasi sidii aan loo takoori lahayn ee markaasi ay bulshada ula noolaan lahaayeen.
Waxaynu joognaa wakti aynu garanayno xanuunka in la baari karo, in la ogaan karo iyo inaynu dawadiisii haysano intaba. Inta dhibta ahee jirtaa waxa weeyaanuun in dadka xanuunkaa la noolina ay dhinacooda ka diyaargaroobaan oo is maxay tahay iskeenaan, dawada iyo la talintana siday tahay u qaataan, iyo inay dowladdu labalaabto dadaalka ay maxay ahatay ugu jirto hawsha, gaar ahaan guddiga xakamaynta HIV AIDS oo runtii shaqo badan qabtay. Waxaa kale oo laynooga baahan yahay shirarkan oo kale in la badiyo, oo kolleyba UNICEFna way nala joogtaa madaxdeedii, guddidina way joogtaa, hay-addii localka ahaydee maxalliga ahaydee shaqaynaysana way joogtaa. Halkii 6dii bilood laga dhigayo, haddii suurtagal noqoto xataa in 3 biloodla laga dhigo. Cabashooyinka iyo dhibaatooyinka dadkaa laga helana heer qaran maaragtay inta culays la saaro, cid walba intay qaadato deg deg looga jawaabo ayaynu u baahannahay. Runtii intii hawshan ka soo shaqaysay iyo maxay tahay shirkan iyo inta daryeelka dadka xanuunka nool nool gacanta ku haysaba waa u mahadnaqaynaa kolley ka wasaarad ahaan. Annaguna waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inaanu xoojino wada shaqaynta aanu la leenahay guddiga xakamaynta HIV AIDS, oo aanu culays weyn saarno maxay tahay fariimaha ku saabsan ka hortagga faquuqa iyo sidii maxay tahay xanuunkan la isaga ilaalin lahaa, iyo fariin kasta oo ku saabsan wacyigelin ahaan maxay tahay sidii wax loogu tarin lahaa qaybtan ka mid a bulshadeenna. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad adkaysina yeelataan, Ilaahayna u mahadnaqdaan oo ugu mahadnaqdaan. Ilaahay isagaa dhibtana keena, dheeftana keena, dee naftiinana ilaalisaan. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.